Su-aal aada usoo noqnoqonayso: bishii Shacbaan 15 markay gaarto, habeenka 15-ta bis ma la soomi karaa? Su-aashaasaan ka jawaabayna. Fadlan dhageyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Dad badan inay ka faa'iideysteena laga yaabaa. Khayr Allah ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa 13 bisha Shacbaan, 14 iyo 15. Dadka badi waxay rabaan inay soomaan habeenka 15-ka keliya. Habeenka 15-ka keliya soon ma lagu khaas yeeli karaa? Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo ee si fiican u dhegeys. Khayr Allah ku siiya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo jideeyey oo sunno inaaga dhigay, uu asxaabtiisa u dardaarmay, laba asxaabtiisa ka mid, Abu Hureyra, Abu Darda, asigana uu sameyn jiray, waxaa waaye bil walbo 3 maalmood in laga soomo, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Wuxuuna ku sheegay fadli oo wuxuu yidhi: qofkii sooma bil walbo 3 maalmood wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay. Sidaa darteed sunnadaas waa sunno sugan, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Haddaa rabtid inaad soontid, maanta waa 13, 14 iyo 15. Haddii maanta ku dhaaftay, 14, 15 iyo 16 waa soomi kartaa. Bil walba 3 maalmood in laga soomo unbaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo Nebiga sala Allahu alay wasalam ka sugnaaday inuu bishii Shacbaan soonka badin jiray. Sababta uu u sheegay u badin jirayna waxa wuxuu yidhi waa bil dadka badi ay ghaafiliinka yihiin. Idan bishii Shacbaan inaa wada badisid soonkeeda, ama 13 iyo 14 iyo 15 inaa ka soontid, labadaasaan sheegnay, 13, 14, 15 inaa soontid oo ayaamilbiidka la yiraaho, ama Shacbaan suu Nabiga sal ly slam inuu u soomi jiray inaa u soontid, wax la gartay waay. Laakiin habeenka 15-ka keligiis inaa soontid nebiga kama sugnaanin, salafkana kama sugnaanin, saxaabadana kama sugnaanin, a'imada waaweynaan ku dayanana kama sugnaanin. Marka qofka habeenka 15-ka keligiis soon ku khaas yeelayo, su-aashaan weydiinayna waxaa waaye: halkee ka keentay? Ma adigaa lagu waxyooday mise xadiidaa haysaay oo nebiga ka sugnaaday? Hadduu yidhaha xadiid mahay, laakiin habeenkan habeenka la dembi dhaafo, dadka loo dembi dhaafo waaye, waxaan leenahay sax waaye. Habeen loo dembi dhaafo dadka inay tahay yaa kuu sheegay? Wuxuu leey nebiga ii sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Idan nebiga hadduu kuu sheegay, nebiga ma soomay? Maya. In la soomo ma amray? Maya. Asxaabtiisa ma amray? Maya. Idan intee ka keentay soonka? Su-aal taala waa meesha. Haddaba walaalayaal, haddaa rabtid inaad soontid bishan, 13, 14, 15 soon. 13-ka waa ku dhaaftay, 14, 15, 16 soon. 14-ka waa ku dhaaftay, 15, 16, 17 soon. Yaa ku diidaa? Intaasaa loo baahanya. Laakiin habeenka 15 keliya soon ha ku khaas yeelin. Khayr Allah ha ku siiyo. Rasuul sal lay slam waa ka sugnaaday xadiid xasan wuu jiraa, Rasuul sal lay slam dhahaayo: Ilaahi subxaana wa tacaala habeenka 15 bish Shacbaan markii la gaaro addoomankiisuu fiiriyaa oo wuu u dembi dhaafaa, waxaan laba qolo ka ahayn, mushriga iyo mushaaxinka. Ilaahi subxaana wa tacaala labadaas qolo waa naguma daro. Laakiin camal gooni in la sameeyo, wallaahi meelay kusoo aroortay ma garanayo. Qofkii haaya meelay kusoo aroorteen hanoo soo qoro, Facebook public hanoo soo qoro, yiraah kale xadiidkaasaan haayay oo Nebiga sal alla alay wasalam ka sugnaaday, hanoo soo qoro. Haddaan xadiid haynin, aan iska dayna. Marka insha Allah tacaala sunnada nebiga wallahi nagu filan. 13, 14, 15 soon ama bish Shacbaan badideeda soon, labadaas mid qaado. Sunnada nebiga ayaa naga badan oo nagu filanbo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigeyga iyo kiinaba Allah noo dhaafo. Dadka bisha Shacbaan naarta laga xoreynayo, loo dembi dhaafayna, Allah subxaana wa tacaala nagu daro. Allahuma aamiin. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbiyo. Dad badanaa laga inay ka faa'iideystaan. Khayr Allah idin siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.